Daawadayaal, habeen galab soo xunaas meel soo duugada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan ku falaqeyna wixii markaa taagaan isleenahay in laga hadlayo u baahan yahay. Barnaamijka caawa ee Maxaa ku Baxay waxaan ku falaqeyn doonaa, haddii awoodda lahayd idmo, dhowr qodob oo aan isleenahay muhiim bay tahay. Waxaan tegi doonaa halkaas iyo Qasi iyo Israa'iil, ilaa iyo hadda Xamaas iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya. Waxaan u gudbi doonaa halkaas iyo Afrika. Waxaan tegi doonaa, haddii awoodda lahayd idmo, madaxweynaha South Africa iyo madaxweynaha Trump maxaa xalay dhex maray. Xaalad adag bay isla gaareen, overtime bay isla aadeen. Sidoo kale Jabuuti baan tegi doonaa, madaxweyne Cire oo ku martigashan dalka Jabuuti oo uu halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. 24-ka saaca lasoo dhaafay Ukraine jug yar baa ku dhacday. Ugu yaraan 70 ciidanka sida gaarka loo tababarayay ayaa waxaa baabi'isay drone laga leeyahay dalka Russia. Ayadana warbixin baan idinka haynaa haddii awood laha idmo. Sidoo kale laba muwaadin oo reer Israa'iila oo lagu dilay dalka Maraykanka markii qisadani ay socotay Trump iyo madaxweynaha u dhaxaysa, ayadana waa taataaban doonaa. Barnaamijka Maxaa kuu Baxay iyo arrimahaasi inta badan waxaa igala qayb qaata saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullaahi Shirwac. Jimca mubaarak baan kule adiga iyo dhammaan reer London.
Jimca mubaarak, Jaamac. Jaamacow, ii taataabo, maxaa qase ugu dambeeyey iyo Israa'iil dagaalka halkaasi ka socday? Soo kob.
Durana, waxa weeyaan waxay sheeganaysaa garmaqaadatada Israa'iil ee ninkan dhiigga banaystay ee Netanyahu inuu waxa weeyaan ninkii wiilkii la dhashay Yaxya Sinwar, walaalkii Maxamed Sinwar, inay ku dileen howlgal ka dhacay Khan Yunis oo u adeegsadeen hub culus oo ilaa dhowr cisho ay ka dhowr sugayeen ayay sheegeen inay ninka ku dileen. Ninka ay caqliyadda soo dabartay in Yaxya Sinwar waagii laga sii daayo xafiiska jeelasha ayuu ahaa, laakiin Xamaas waa beenisay. Ilaa hadda waxa weeyaan may sheegin in hogaamiyahooga iyo hogaamiye kale oo sare oo kaga dhintay weerarkan ay Khan Yunis ay kusoo qaadeen. Waa meeshay ku dhasheen raggii saddexda ah ee Yaxya Sinwar iyo Maxamed Sinwar iyo Zakariya Sinwar. Waa saddex wiil oo walaalo ah oo walaalkood Yaxya hadda uu dhintay, labada kalena ay nool yihiin sida Xamaas sheegayso. Saddexdu waxay sitaan magacdii ambiyaday sitaan, Durano. Marka ninkii Netanyahu waxa weeyaan xaalku waa kusoo adkaaday, waxba lama harayo, duqeyno aad u waaweyn buu ka geysanayaa Khan Yunis, magaalooyin badan, xataa wuxuu ku leynayaa bicisaadkii diblomasigii iyo howlwadanadii Yurubiyaankii ee waxa weeyaan ka qayb gelaysay gargaarka iyo xafiisyada ku lahayd daantan kale ee webiga Urdun ama Ramallah, Janiin, magaalooyin badan. Marka Durano, ninkii waxaa ku socda waan la soconnaa oo mawjada ku kacday Yurub isagu ka aabba ahaa Trump oo waxa weeyaan tahdiid u muujiyey in dagaalka uu joojiyo uu ku baaqay. Duran, af wax cunayna xishooyo, ninkii Trump markuu khaliijkii ka laabmay arrintii Qase iyo siduu ugu kululaa Xamaas, waxaad moodeysaa in ay kubadda dhulka uu dhigay Israa'iil. Israa'iilna waxa weeyaan hadda ay garab weyn ay weyday markii garabkii Duraan ka qabanayay, hadday weer noqoto afeed iyo ku dagaal kaleba, hadda waa la kala boobaya. Oo waxa weeyaan Netanyahu wuxuu sheegay in Ingiriiska oo kale oo ku baaqay inuu xidhiidhkii u goyn doono kii baacmushtar iyo hadday arrimahan Qase ka socda ee bini'aadantinimada oo baarlamanka Ingiriiska adaa iga xog roon arrintaa oo jooga Canada iyo Spain, Durano, ayaa ku raacay. Faransiisku laftiisu bisha lixaad ayuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa isagoo Sacuudiga la kaashanaya aan kaga dhawaaqi doonaa buu yidhi inaan Falastiin aqoonsanayo. Netanyahu wuxuu yidhi Ingiriiskii gumaysigiisii 70 sano ka hor waan ka xorownay. Waxa weeyaan hadda waxa ay sheegayaan argagixisada Xamaas unbay waxa weeyaan garab ay siinayaan. Xamaas oo u mahadnaqday, waa sida uu sheegayo Duran, in xidhiidhka ay u jarayaan Yurubiyaanku ay soo dhaweynayso, maantana ay timiday xilligii loo baahnaa, Duran. Taasi waxay daba socotaa wiilkii askariga ahaa ee Xamaas ay sii daysay ee Maraykanka shuruud la'aan, iyadoo oo wax haba yaratee qofna ku bedilan, xabad joojin ku bedilan, taasoo ka shikiday Israa'iil ay leedahay ninkaa la sii daayey ee Maraykanka ah ee Israa'iiliga ahaa wax badan garabyada kale ee mintidka, Duran.
Jaamac, waay Jaamac, oo dhankaasi waxaan tegaynaa Maraykanka. Madaxweynaha South Africa iyo madaxweyne Trump fooda isdareen, waa muddo dhiig le kala qaateen, aad baa laisugu kululeeyey. Embarrassment uu ku sameeyey madaxweynaha South Africa sidii Ukraine madaxweynaheedii Zelenski uu ku sameeyey.
Su-aalaha adag buu weydiiyey, TV wuxuu shiday muuqaalo: dadkaad gumaadaan reecdaanka ah, waad tacadi baad ku samaysaan, xaggaad ku samaysaan xagga. Elon Musk oo South Africa kasoo jeedo, wasiir u ahaa, garab fadhiyey. Dabcan marka arrimahaasi isaguna difaac buu galay. Maxaa halkaa ka haysaa?
Durano, habeenkii xalay ahayd waxa weeyaan markii labaad wuxuu isku bedelay guriga caddaa ee Maraykanku goob dembi baadhisa oo madaxweyneyaasha waxa weeyaan dembi baadhisa lagu sameeyo. Kii Ukraine waan ogeyn, laakiin madaxweynihii u horreeyey Africa ka socda guriga cadtaga arrintan ayaa qabsatay. Laakiin madaxweynaha South Africa wuxuu muujiyey, Ramaphosa wuxuu muujiyey deganaasho iyo caqliyad aad u sarreysa. Marka uu Trump hadalkii bilaabay, Duran, saa sheegaysa, Elon Musk iyo kalkaaliyaashiisa kale oo garab joogo oo sii diyaarsaday wixii agab ay ninkan dembi baadhis ay kula kici lahaayeen, ayuu ku bilaabay Trump inay xadgudubkii dadka caddaanka loo geystay ay ka mas-uul ahayd dowladda Pretoria, ayna waxa weeyaan ilaa hadda ay ka hadal dadka magdhow iyo waxa weeyaan in lasoo qaqabto. Waxa uu adeegsanayey cadaymihii jaraa'ido badan oo gacanta loogu dhiibayey oo Elon Musk uu sii diyaariyey. Cadaymo waa kuwan 1 iyo 2 iyo 3 xasuuqii laga geystay. Mar qudhana waxa weeyaan, Duranow, waxa la damiyey layrarkii oo project waxa loo shiday filinno waxa weeyaan xasuuq laga geysanayo dad caddaana, beerihii laga qaadanayo. Waxa weeye cajaladaas oo waxa weeyaan la hubin xilliga ay tahay, xilligii takoorkii kadib, Duran. Marka madaxweynuhu South Africa Ramaphosa si degan ayuu ugu jawaabay eedahaas oo ku dhan waxa weeyaan garabka ayuu ku dhuftay oo wuxuu u sheegay inay dowladda South Africa ay tahay dowlad dimuqraadiya, dowlad xadaarada, dowlad waxa weeyaan iyadu ay tahay in dadka ku nool, hadday noqotaan aqaliyad iyo hadday noqoto axzaab waaweynba, xukunka loo siman yahay oo si nabada dadku wala nool yihiin. Marka aad buu waxa weeyaan ugu gacan saydhay, waxaana uu sheegay inuuna hayn diyaarad uu siiyo. Duranow, waa ku qoslay Trump. Marka wuxuu yidhi, "Waan iska qaadan lahaa haddaad diyaarada siisid." Taas caqliyadda waa fahmay Trump in uuna baqay ninkan, uuna laaluush bixinayn si dembi baadhistan iyo cagajuglayntan Carabta uu ku sameeyo oo kale in waxa weeyaan Ramaphosa waxa uu ka ogolaanayn. Taana messagekan aad ayuu u fahmay. Wuxuu noqday madaxweyne iska dhabay oo waxa weeyaan u jabi waayey cadha, waxa weeyaan muujin waayey in uu waxa weeyaan qayliyo in Durano. Marka arrintani waxay noqotay in dib dambe loo tegi waayo guriga caddaa ee isku bedelay dambi baadhista.
Cabsi badan baa laga qabaa. Hogaamiye kastoo caalamka hadduu ku casuumo maanta, cabsi buu ka qabaa in maaragtay howlo badan oo uu kula kaco. Dhanka kale, isla madaxweynaha South Africa diyaaraddaas markuu soo hadal qaaday dib buu u xishooday dabcan Trump, wuuna fahmay meesha hawsha ka socoto. Sida Carabta anigu laaluush kuma hayo bay ereygu u dhacahay. Dabcan ganabkuuna ku dhuftay arrimihii lagu eedeeyo o dhan. Dhanka kale, marka la fiiriyo idaacadaha caalamka o dhan, hadda waxaa ka socda South Africa, dadka reer South Africa la wareysanaya, caddaan iyo madowba waxay qirahayaan inuu Trump xadgudub badan sameeyey, isla markaasna waxa uu ka hadlaa aysan ka jirin South Africa maanta. Way dhacdaa dambiye ka dhaca adduunka o dhan bayna ka dhacdaa, dad beera ku dagaalamaya, wax lamid, laakiin caddaanka laftirkiisa la wareysanaya waxay leeyihiin arrimahaasi Trump waa ku degdegay, xisbiyadaan ka tirsannahay, ummaddan ka tirsannahay, dalka reer South Africa nahay, dadkeenna yuusan isku dirin, yuusan dab ka dhex abuurin. Dhibaatada uu ka hadlahayo hadda annagu diyaar uma nihin inaan ka sheekeyno ama wax jir. Arrimahaas oo dhan baa socda. Waay isla goobta ay ayagu ku shirahayeen meelaan ka dheerayn oo madxafka dalka, madxafka ay leeyihiin dadka Yuhuudda la yidhaahdo ku yaalla magaalada Washington, dhib baa ka dhacay xalay. Wiil iyo gabar baa halkaasi lagu toogtay, waxaana toogtay nin kasoo jeeda dabcan gobol ka mida gobollada Maraykanka oo hadda la hayo, qirtayna in uu dilay wiilkan iyo gabadhan. Arrintaas laftirkeedu carab badan bay ku abuurtay Israa'iil iyo maxaan ku dhahaa iyo dalka Maraykanka, wayna cambaareeyeen. Ninkii dilana waa la qabtay, wuuna qirtay sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u dilay ilaa Qasa xorowda waan dilahaya." Ninkaas hadda nin muslina laguma sheegay inuu yahay, waa nin waddanka Maraykanka u dhashay. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Durano, arrintaasi waxay noqotay arrin saa sheegaysa media ku dhan ay hadal hayaan. Waxa xusid mudan ninkaa isaga oo waxa weeyaan socdo ayuu isgeeyey goobaha waxa weeyaan bileyska ayuu isgeeyey.
Isagoo ka muuqato cadho iyo waxa weeyaan in uu aad u khalkhalsan yahay. Wuxuu ka dalbaday cabitaan biyo in la dejiyo. Marka kadib ayuu sheegay Duran, isagoona hubsidan, inuu arrintaa falkaa isagoo ka dambeeyey. Wuxuuna u sameeyey waxa weeyaan uu dulqaadan waayey arrinta Qasa xasuuqa ka socota, Duran. Marka labadan shaqaale ee ka tirsan safaaradda waxa weeyaan Israa'iil ee Maraykanka cabsi ayay gelisay muwaadiniintii Israa'iiliyiintii, maadaama iyagu ay dad xasuuqayaan, in dadkoogiina la beegsado, hadday noqoto goob caroosa iyo hadday noqoto goob waxa weeyaan matxaf oo xaggaas ay waxa weeyaan ay ka dhacaysay xaflad, Duraan. Hadda farta dhunta ayay ku hayaan dhammaan diblomaasiyiintii Israa'iil adduunka ku sugnayd. Kuwii Yurub waa kuwan diblomaasiyiinteedii wasaaradaha arrimaha dibadda looga yeedhayo oo loo gudbinayo sida ay uga xun yihiin ayna uga soo horjeedaan xasuuqa Qasa. Maraykankana ficil bay isku bedeshay maadaama hubku gacanta shicibka ugu jiro, Duraan. Arrintaasi welwel iyo walaac ayay ku muujisay. Trumpna waa arrintaa waa cambaareeyey dadkan iyagu waxba geysan ee diblomaasiyiintaha, laakiin message weyn ayay u diraysaa in dadka muslimiintu ayna ku kacayn oo qura arrintan falkan ee ay tahay arrin xuquuqal insaanka, bini'aadamtinimada, oo qof kasta oo adduunka dul jooga uu ka yixyixayo waxa uu ku kacayo ninka Netanyahu ee gaajada u xidhay iyo dilka dadka Qasa intaasoo bilood.
Waay, waxaan tegaynaa halkaas Ukraine. Ukraine dhowr saacadii lasoo dhaaftay, daatii labadii saaca lasoo dhaaftay, jug yar baa kusii dhacday. Russia sidii bay dagaalkii ugu wadaa, xaaladdu ma sahlana. Dabcan ugu yaraan 75 ciidamada sida gaarka u tababaran waxaa haleeshay oo ku heshay goobtii ay joogeen drone. Dabcan daroontaasi muuqaal baan idinka hayaa laftirkeeda. Dabcan Jaamacow, weli Ruushkii waanwaantii la waday iyo wixii iyo howlahaasi weli ma wado, hawshiisiibuu wataa Russia. Marka arrintaasi maxaa lagu fasiri karaa baad isleedahay?
Duran, waa sida sheegay sidoo arrinta wadahadallada uu Erdogan ka ahaa aabbaha uu dhex dhigayay Ruushka iyo Ukraine. Taasi waxay, Duran, kusoo dhammaanaysaa ama u weji eg tahay inuu Putin ilaa uu soo afjaro dhammaan dagaalyahanada waxa weeyaan khatarta ku ah gobolladii uu xoreeyey Ruushka ku ah, Duran, in uu waxa weeyaan soo afjaro, hadday noqoto kuwa la tababarayo iyo kuwa tababarku u dhammaadayba. Isagoo had iyo jeer sirdoonkiisa ayaa ka howlgalaya, Duran. Waxa uu eegtaa waxa weeyaan fursado uu had iyo jeer militariga waxa weeyaan beesaskooga ama salka hoose inuu ka baabi'iyo raggan. Ta kale, Durano, waxa weeyaan ma ilooba ninkan Putin waxa loo geysto ama waxa weeyaan dhibaatooyinka dadka Ruushka loo geysto. Waan ogeyn inuu ninkan Zelenski weeraro ugu dambeysay uu ku qaaday Ruushka, taasoo ka jawaabin bay ahayd dowladda waxa weeyaan Moscow oo sidii la filayay ayna uga jawaabin markaa. Laakiin Duran, tan taas bay daba socotaa. Turkiga iyo Ruushkuna xidhiidh aad u dheer ayay leeyihiinoo daroonadii ugu dambeysay ee waxa weeyaan satellitadu ay qabanayn ama Bayraktar 2 iyo kuwo ka dambeeyeyba hadda Ruushka gacanta ayay u gelinayaan. Waa waxyaalaha walaaca ay reer galbeedku ka muujinayaan, ay iminka ka dalbadeen dowladdii Turkigu inay ka mid noqoto difaacyada Yurub kuwa ugu waaweyn. In badanna arrintaa laga hor joogay, laakiin hadda maadaama ay Maraykan ka jeestay Yurub, inay isbadaan Turkigu inuu soo galo, muddo badanna ay ka hor joogeen. Marka arrimahaas ayay daba socotay raggan lagu laayay ee daroonta laysa, Duran.
Way Jaamacow, bariga Afrikaan imaanaynaa. Magaalada Jabuuti ood igala hadlaysaa way shidan tahay, aad bay u shidan tahay. Waxaana jooga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Jabuuti baana si heer sare usoo dhaweyn kastoo airportka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waa sidee qaabka ay u socotaa kulamada iyo maadaama aad Jabuuti joogta, aqoonyahan Jabuuti joogaa tahay, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland?
Durano, waxa weeyaan waa dhab, garoonka caalamiga ee Jabuuti waxaa kasoo degay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno wasiirada golaha wasiirada ka mida, Duran. Xagga soo dhaweysta, Durano, haddaan in yar ku noqdo dalka Sudan, waa waxa dhacay ninkii Colin Powell ahaa ayaa kasoo degay dalka Sudan. Waxaa soo dhaweeyey shaqaale ka mida wasaaradda arrimaha dibadda oo u qaabilsanaa Maraykanka.
Markaa Doctor Mustafa Cusmaan lila odhanayay ayaa wasiir ahaa. Duraan aad baa loola yaabay diblomaasiyadda. Marka ninkaa waa macneeyey, wuxuu yidhi cilaaqaadka ama protocolka relation internationalka Duraan waxaa loo diri karaa, laakiin qaabilaadda ayaa muhiima. Marka waxaan uga socdaa, madaxweynuhu wuxuu ku sugay Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada jadiidka ee Jabuuti, uuna kusoo dhaweeyey bannaankayga Duraan Cabdiraxmaan Ciro. Booqasho taariikhiyo 3 cishaa oo maalinta berri ku ekan ayaa uu ku joogaa, isagoo horkacaya wafdi weyn oo xukuumaddiisa, hadday noqoto taliyaha sirdoonka, wasiirka duulista hawada, ka ciyaaraha, ka dhaqaalaha, ka warfaafinta. Marka waxa ugu dambeysay booqasho madaxweyne Duraan oo Jabuuti ay ku yimaadeen wafdi reer Somaliland oo madaxweyne horkacayo ama heer wasiiraba 23-kii bishii December, 31-keygii Duraan, oo maalinta ka dambeysayna 1-dii waxa weeyaan January 2024kii MOU-gii Addis Ababa ay ku seexeen. Taa kadib waxaa soo dhex galay shiki baa dhex galay ay dadku aad u dareensanaayeen, xataa heerka diblomaasiyadda hoos loo dhigay Jabuuti iyo Somaliland. Laakiin maanta Duran ayaa rog cas loo goglay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa caawa xafladuhu ay ka socdaan hodheelada waaweyn ee Jabuuti, hadday noqoto jaaliyadda kula hadlayo iyo hadday noqoto in la geeyey goobaha Jabuuti ee dhaqaalaha waaweyn, hadday noqoto marsooyinka Jabuuti ee casriga ah, hadday noqoto keebeladan badda hoos mara ilaa Somaliland ilaa Africa oo ku dhan u gudbiya isgaadhsiinta meelaha ay xarumuhu ku yaaliin Duran ee badda ku teedsan. Marka booqasho waxa weeyaan heer sare ah oo uu ku indhaindhaynayo, maadaama uu Ciro lugtiisii ugu horreysay ee Afrika ahaan uu Jabuuti kusoo aada ama Geeska Afrika, inkastoon ognahay inuu laba socdaal hore dalka Imaaraadka uu ku tegay Duraan, laakiin Geeska Afrika inay noqoto Jabuuti lugta u horreysay, Etoobiya ay ka horeyso, waa wax dowladda Jabuuti iyo shacabkuba ay filayeen, maadaama ay dad walaala yihiin labada shacab ay Duraan.
Jaamaca, waxaa soo baxaysay soona kokob, waxaa soo baxaysay xan, Jaamaca, xantaasoo ku saabsan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti laftirkiisu waa casuumay madaxweynaha hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Qaatumo, SSC Qaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse laftirkiisa waa la hadalhayay. Arrintaasi Jabuuti ma taallaa? Soomaalidu arrintaasi hadal haysa?
Durano, ilaa inta uu yimiday Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi social media iyo dhammaan dadka waa isla dhex socdaan, laakiin ilaa hadda wax wafdi oo ka socda Khaatumo ama dowladda federaalka oo Jabuuti jooga ma jiro. Mar dhow oo aan la sameeyey xiriir dhow, waxa weeyaan dowladda federaalka iyo moogsan tahay ilo lagu suga ku sugan Jabuuti, Duraan, waxa ii xaqiijiyeen ilaa hadda arrimahaas arrimo rasmiya waxa ay ahayn, xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland ay ku kooban tahay booqashadani. Laakiin maalin ayaa u hadhay, Duraan. Siyaasaddan waa isbedeshaa, berri wixii iman doona Ilaahay baa garan, laakiin ilaa hadda say u socoto hawshu waa xidhiirkii Jabuuti iyo Somaliland ee midmadowga galay ayaa boodhka laga jafaya, Duraan. Arrintaas unbaa socota, laakiin wax oo xagga SSC iyo Somaliland ama maxaabiis la isweydaarsanayo oo Jabuuti ka shaqaynayso waa wax ilaa kurtiri kuteenayuna oo wax rasmiya, Duraan, ma jiraan. Xidhiirkii soo jireenkaha ayuunba, Duraan, sidii usii socda Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaas qaabka loo soo dhaweeyey Soomaalida hadalhayn badan bay ku waxaysay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele qaabka uu hadda Ciro usoo dhaweeyey waa qaab ka heer sarreeya qaababkii hore oo Soomaalida qaabili jiray, ama dabcan isku mid bay isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ciro si isku mid oo balansiya buu qaabilaadooda u sameeyey. Arrintaas iyada nucnucdaasi ma jirtaa? Dowladda federaalkaasi welima wax hore kasoo gaaray ma jiraan dowladda Jabuuti?
Waxaad og tahay madaxweyne, taas waxaa keenaysa in madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti in hogaamiyaasha waxa weeyaan labada dal in arrinta MOU-ga lagu kala aragti duwanaaday, maadaama uu socday Muuse Biixi Jabuuti waatii u hambalyeysay, waana booqashadii u horreysay ilaa Daahir ayaa, Duraan, roogacas ayaa loo dhigay madaxweynayaasha Somaliland markay Jabuuti yimaadiin. Qaab aad u sarreysa ayaa loo soo dhaweeyey, Duran, laakiin dowladda federaalku Soomaaliya Jabuuti xidhiidhkeegu aad ayuu fiican yahay. Siyaasadda Jabuuti nama soo faragelinayso oo dal kasta xor ayuu yahay siyaasaddiisa. Marka wax arrintaas ay ka dhahday iyo ay ka odhan karta Duraan ma jirto. Jabuuti waa dal waxa weeyaan Soomaaliyeed, waa dal dhammaan u furan gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo ta federaalkaba. Marka Somalilandna waxa weeyaan Duraan maadaama xad ay Jabuuti wadaagaan oo xidhiidho badan oo dhaqaale iyo bulsho iyo rayid iyo military iyo sirdoon ay ka dhexayso, Duraan gobollada kale ee Soomaaliya aad ayay uga dhowdahay Somaliland Jabuuti.
Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, oo arrintii ugu dambeysay qodobkan ka hadal loo yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro jooga, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku jooga booqasho dalka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina sidaas iyo.